Meeshaan aan laba neef oo geela aan ugu wareejinay ciidamada difaaca degmada Qoryooley oo ama ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qoryooley, kuwaasi oo nabadii wada qaatay, wanaag iyo isjeceyl iyo marxabeynna ay dhexdooda ay ka dhexeyso. Haddana ay nala joogaan ayagii oo isla socdaa, taliyihii iyo tali ku-xigeenkii iyo tiimkoodii o dhan, saraakiishii o dhan ay nala joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u rajeynayna, xaggiisa uga rajeynaynaa in nabadda maanta dhacday ay ahaan doonto mid sii waarta, degmadana ay ahaan doonaan dadkii difaaci lahaa ayagoo wada midaysan, garbaha is haystaan, gacmaha is haystaan. Maanta waxay noo muujiyeen wadajirnimadii, wada shaqayntii, wanaaggii ka dhexeeyey horay inuu mid soo laabta uu yahay. Insha Allah labadaa neef oo geela ee qaalmaha yaryarna waxaan rajeynaynaa inay ku baashaali doonaan ayagoo isgarabsanayo oo isgarab taagan ay wada cuni doonaan insha Allah. Waa iska yartahay waxa la siiyey, laakiinse waa un bilaaw iyo waxaa la hadiyad aan ugu talagalna ayay tahay, aniga iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed ee odayaasha dhaqanka ee wafdigeena ahaayeen. Marka ila taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhanka dib u heshiisiinta iyo dhisidda dowladaha hoose.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.